Marka haatan doorasho iyo dalkao dhan ka dhici doonta, dalka yaga muhiimad intee la eg ayay u leedahay in doorashadaas ay wada dhacdo? Rajada laga leeyahay saalke intee la eg tahay marka loo eego haatan waa la socota boolisiga siyaasadeed dalkan la socdaa tahay, marka loo eego in golihii doorashooyinka qaranka iyo xuduuduhu ay goboladii kala gaareen oo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo u kala dirayaan ergooyinkii oo la bixinayo seminaaradii iyo casharada ku aadanaa doorashooyinka, rajada dalku uu ka qabo in laga dhaqaaqay teendhadii shalay ma intee la egtaa?
Sugaal, anigu deegaanka hadda aan magaalada Muqdisho markaan qiimeyno, dadku aad bay ugu diyaar garoobayaan doorashada qof iyo codka ah.
Waay.
Qurbahaas oo ilaa Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo oon xogogaal u ahayna, dadku waa sugi la'yihiin arrintan inay bilaabato.
Reer galbeed. Waay.
99% qof kastoo aad weydiiso wuxuu ku leeyahay waa wax maaragtay saxa in la sameeyo, waqti saxana timi. Muhiimadda ay leedahay marka waxay tahay, haddaan meel yaroo muhiima kaa tuso, doorashadii ugu dambeysay oo la qabtay waa tii lagu doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waay.
Markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu tegey oo Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday, ilaa maanta haddaad soo tirisana waa muddo 50 sano ka badan.
Waay.
Dadkii waagaas noolaa oo codeeyey waxaa laga yaabaa waxba inaysan ka noolayn.
Inay iska nooleen.
Marka waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed oo 70% ka badan dhalinyaro ah weligood xuquuqdoodii cod ma helin. Dadka xitaa iyaga ka weyn iyo generationka kusii xiga iyo kuwa kusii xiga intubana xuquuqdoodii ma helin cod, sababtoo cod la bixiyaba waxaa ugu dambeysay waagaas.
Waay.
Marka muhiimadda ay leedahay waa muhiimad weyn, khaasatan adduunku inuu dimuqraadiyad noo aqoonsado, dadkii inay codeeyeen oo qofkan maanta hogaaminaya ay wada doorteen oo dhowr ergo lasoo xulay iyo dhowr xildhibaan oo ergooyinkaas ay soo xuleen, arrinta aan lagu soo koobin muhiimad gaaray leedahay. Waxaan dhihi karnaa xitaa credit ratingka waddanka waa kordhaa marka uu dimuqraadiyad aado.
Waay.
Soomaaliya hadda ratingkan ku jirna haddaad fiiriso waa dhiba macnaha xitaa corruptionku waa yaraadaa, sababtoo qofku wuxuu dareemaya anaa wax doortay.
Waay.
Xitaa dhaqaalaha iyo maalgelinta caalamka uu Soomaaliya gashanayo waa weynaataa. Hadda tusaale haddaad maaragtay fiiriso intaasoo sanoo lasoo dhaafay, waxaan iska daba wareegaynaa teendo iyo dhowr oday oo isu imaanaysa iyo dhowr boqol oo xildhibaan oo isu imaanaysa iyo aniga adiguna waxaa laga yaabaa inaanan weligeen ergana warqad u saxiixin dooran nidaamkii xuquuqdeennina qolo kale ay
Qolaha matalaysa aad iyo aad. Waaya, yaa diidan marka doorasho in ay ka dhacdo dalkan oo qof iyo cod la aado?
Horta waxaa mar walba qof iyo cod iyo doorasho inay dhacdo iyo wax dimuqraadiyadii inay dhacaanba waxaa diida horta qof aan isku kalsoonayn.
Waay.
Haddii marka dowlad, macnaha dowladda xilka haysa, ay dhowr sano iyadoo waqti badanba aan joogin ay tiri doorasho qof iyo cod aan qaban doonaa, hala ogaado, bil walba ay dadka update garaynaysa, cutubyadii dastuurka ee arrimahaas ku salaysnaa ay bedelaysay, laga gorgortamayo, maamul goboleedyadu u dhammaystirnaayeen, waxba aysan dhinayn, hadda ay ku dhawaaq guddigii la doortay, haddana maaragtay nidaamkii la dooranayo maalin walba.
Iyo meel maris.
Waxaan xasuustaa bil ka hor in wasiirka dastuurka iyo cadaaladda uu magaalada London ugu yimid,
Waay.
meel weyn nagu casumay, hotel, waraaqa naloo qaybiyey, sidee idinla tahay nala yiri. Wasiirka anigu si khaasaan ula hadlaan ku yiri, mudane wasiir, arrintan maxay ku salaysan tahay waraaqahan iyo waxaan macluumaad aadna siiseen baa nagu filnaa lahay, maxay fikradaha dadkan aruurinaynaa ayuu yiri wasiirku.
Waay.
Annagu markaasaan implement garaynaynaa wixii aan idinka aruurino un baan ku annagu inta wax iska go'aansano.
Waa aragtidiina aan ka duulno.
Marka waxay taasi ku tusaysaa tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso si ay meeshaas qof iyo codka u gaarto. Kuwa xunxun maaha, kuwa in la diidana u baahan maaha, waa kuwa in la dhiirigeliyo oo loo dadaalo oo xisbiyadii la rajista garaysto oo ololihii la bilaabo.
Waay.
Sababtoo haddaan madaxweyne walboo yimaado aan ka dhaga qaylin, dhagaha qaylo ku jabino oo nidhaahna maqla qaban karo waxbuu qasaya, doorasho qof iyo cod weligeed lama aadi doono.
Waay.
Somaliland iyadoo markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod waxay qabatay iyadoo la wada diidan yahay.
Waay.
Deni hadda dhowr meelood buu qof iyo cod ka suurtageliyey iyadoo dad badan diidan yihiin. Waa in markana sidoo kale ay dhacdaa oo ugu dambeyn qof iyo codkaas ay fushaa. Dad Kenya oo kale waa aragtay, marar badan baa banaanbaxyo iyo qababac iyo muran iyo tashuush waa dhici doonaa oo Oo dadka diidani qof daad qaaday xunbo cuskay ayay Soomaalidu ku mahmahdaa.
Waa derbiye madax ku dhufan.
Ha, laakiin doorasho qof iyo cod waa u baahanna. Anigu diyaar baan ahay inaan fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay dowladdu inay cadaalad arrintan ka noqoto, ay isku daydo qof kasta inay meeshiisa ugu tagto, muxaafid iyo mucaarad, maamul goboleed, ay isku daydo in arrintani iyadoo walba 70% dadkii diidanaa ay ogol yihiin ama waxyaaba ay ku ogolaadaan ay ka tusiso la qabto, oo intii dowladdu ay iska qabsa lahayd doorasho iyadoo dad badan ay kasoo horjeedaan, wixiina hadhow ay dadka mucaaradka iyo dadkii kasoo horjeeday ay u isticmaali lahaayeen duminta qarannimadii iyo wixii lasoo dhoodhoobay. Waxaa fiican inay xoogoo bahasha ay buushgarayso oo meel isku soo dhawaansho ay gaarsiiso.